Waa ehlunaar, cadaabtii uu gelaya. Oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabtii ha gelina, guryihiina jooga. Qoladeennana inagu difaac baynu nahay, dhulkeeninu joognaa, ina ku xadgudbi mayno. Ninkii ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa 10 kaga dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Gobolka Sanaag, gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaallaa afar beelood iyo badh. Dadkaasi waxay go'aansadeen in nabad lagu joogo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo marka miciinsaday habaar Somaliland la soo habaaray oo yidhi "Ilaahow Somaliland cadaab" ayay garaadadii beesha Dhulbaanto ay yidhaahdeen. Markay wax kale ay garaadadii beesha Dhulbaanto qaban kari waayeen, wax kaloo ay yidhaahdeen ay garan waayeen, markan waxay garaadadii beesha Dhulbaanto ay miciinsadeen habaar. Adeer, Somaliland habaar lagu kari waa, ama soo habaara ama ha soo habaarina. Yaa garaadow, yaa intaad ku fikiraysaan gobolkii Sanaag ayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo socdaan gobolkii Laascaanood ahaa. Huwantu waxay ku fikiraysaa inay weerarto gobolkii Sanaag, laakiinse ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna waxay ku fikirayaan in ay gobolkii Sool ay huwanta ka xoreeyaan, iyo garaadada beesha Dhulbaantay argagixisada ee horkacaya huwanta inay ka xoreeyaan bay doonayaan gobolkii Sool. Huwantu yaanay waxba gobolka Sanaag yaanay hunguri ka gelin. Adeer, gobolka Sanaag raggii lahaabaa jooga oo xaya oo nool. Yaa ciidamadii abid ugu tira badnaabaa loo raray gobolka Sanaag ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Halkaa dhufeysyadu way adag yihiin. Halkan kalea waxaa soo hadhay Laascaanood, gobolkii Sool. Yaa gobolkii Soolna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan way ku noqonayaanoo dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona gobolka Sool oo u dhexayn doona ciidamada huwata iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa garaadadii beesha Dhulbaato marka ay wax kala waayeen, waxa ay markan ay miciinsadeen habaar. Ilaan habaar Somaliland waa lagu kari waayey, horaa lagu kari waayey. Macdala waa garaadada Dhulbahanto inay markan ay doonayaan inay habaaraan Somaliland. Kulaha Ilaahay ha cadaabo hadday na soo weeraraan, annagu weerari mayno, nabad baanu doonaynaa. Waa Dhulbahante, nabad laga baryi maayo. Dhulbahante dhowrkii sanaba mar buu isqaadaa, markaana ilaa madaxa dhulka lagu dhufto oo cagaha cagta loo saaro oo cagaha dhulka lagu cejiyo mooyaane, Dhulbahanta ma xamilo. Waxba nabad ha ku meeraysanina, waxba Somaliland ha soo habaarinina, waxba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha habaarina. Ninka habaarka miciinsaday waxa weeye waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waa garaadka Dhulbaanto, isagaa miciinsaday. Garaad 14-ka garaad ee Dhulbaanto uu ka mid yahay. Garaadadii intay shireen waashmaankii ka hooseeyey, ninkii lagu magacaabi jiray Firdhiye, ee loo sii dhiibay xaafadda yare ku taala magaalada Laascanood, ee lagu yidhi sii maamul intuu Firdhiye waashmaanku maqan yahay, kusimihii ayaa macnaa meesha fadhiyey. Habaar say reerku u dhannaayeen, habaar bay miciinsadeen. War Somalilander waxba ka qaadi maysaan, ama habaartama ama ha soo habaarina, Somalilander waxba ka qaadi maysaan. Gobolkan Sanaag ee ayaamihii ugu dambeeyey huwantuu hunguri kaga jira inay weeraraanna ma weerari karaan. Ciidamadii abid ugu tira badnaa bay Somaliland geysay gobolka Sanaag oo dhufeesiye kaga jira. Huwantu halkaa ma soo haweysan karto. Waa marka ay huwantu ku jabi lahayd haddii ay weerarto gobolkii Sanaag. Dhulbaanta Sanaag isagu iskama le. Weer Sanaag Dhulbaanta xaafad yar buu ka degaa, gobolka Sanaag xaafad yar buu ka degaa. Warsangeli baa ugu badan iyo Isaaq ayaa ugu badan. Muxuu Dhulbaanta ka yahay? Ma Warsangeli buu futada Dhulbaanta u dhaqayaayo uu mushin uu gelinaya? Warsangeli adeer wuu diiday dee, walaaladii buu la nooliyey. Warsangeli yaa sidii Dhulbahantee dhuuni raac muu noqon oo hunguri kumu waalan. Gobolka Sanaag adeer raggii lahaabaa ilaashanaya. Yaa idinku ma ilaashan kartaan Dhulbahantow gobolkii Sool Laascanood? Ma ilaashan kartaan Dhulbahantow? Ma ilaashan kartaan? Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminka warkiina way soo afjarayaan. Reerka waa lagu daalay, huwantu waa lagu daalay, garaadada beesha Dhulbaanto waa lagu daalay. Warkooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee libaaxyada ah ayaa soo afjaraya. Adeer, xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis. Walaa Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga weydiinay, walaa waashbaanka Dhulbaanta ee lagu magacaabo Firdhiye Ayaaba waxba laga weydiinay walaa 14-ka garaad waxba laga weydiin maayo. Xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta looga biqi maayo afar yaroo qof oo huwana oo Daarooda iyo Harti oo lagu soo dawarsaday meelaha, looga baqan maayo. Xasuuqa ka dhaca oo huwanta lagu xasuuqo gobolka Sool malayn maysaan. Magaaladii Laascanood meedadka huwanta way ku qurmi doonaan, dhaawacooga wuu ku qurmi doonaa magaalada Laascanood. Dagaaladii abid ugu cuslaa, garaadadii beesha Dhulbaanto markay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sixirkoogii iyo habaarkoogii waxoogii bay durba la soo baxeen ay soo adeegsadeen. Waxaa la yidhi mari daga, hadduu mar labaadii dago anaa isdagay. Dhulbaanta mar buu sixir iyo balaaye iyo uu ku jabiyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse markaa sixirkan iyo waxaan aad akhrinaysaan iyo habaarkani yaa Dhulbaanta waxba idiin qaban maayo. Markan cagtaasaa laydiin marinaya. Intaad ku fikiraysaan gobolka Sanaag baanu weeraraynaa, waanu soo soconnaa, waxaa la yidhi nin lagu soo maqan yahayo yaad ku maqan tahay. Gobolkii ee Sool ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku soo maqan yahay oo dagaallo culus baa soo socda oo huwanta lagaga xoreyn doono gobolka Sool, ya oo garaadada beesha Dhulbaanto lagu soo qaqabanayo ayaa soo socda. Huwantu ma oga. Waxaa la ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Jabka ku soo socda iyo hoog iyo halaaga ku dhici doona kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool ma oga. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal garaadadii beesha Dhulbaanto ay habaartamayaan, Somalilandna suxun usoo habaarayaan, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo habaarayaan, sixirkoogii iyo waxoogii iyo balaayadoodiina ay garaadadii Dhulbaanto ay akhrinayaan. Ilaahow jirka sharkooga naga xijaab oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xijaab. Sanadkaa maanta ya wax ka liita huwanta ma jirto. Miciin waxay bidayaan habaar iyo sixir. Ilaahay waxa ay maagan yihiin iyagu ha isla helaan. Bilbillah caleyk, garaadadii beesha Dhulbaanto oo habaartamaya ayaan idiin hayaa. Bilbillah caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waa ehlunaar, cadaabtii uu gelaya. Oday yaroo miskiinka meelidii geyn maayo, cadaabtii ha geynaya, guryihiina jooga. Qoladeennana inagu difaac baynu nahay, dhulkeennaynu joognaa, ina ku xadgudbi mayno. Ninkii ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka ka dhufta, wadaadadaa noo sheegay, jannadii baad ku gelaysaan. Gobolka Sanaag, gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaallaa afar beelood iyo badh. Dadkaasi waxay go'aansadeen in nabad lagu joogo.
Weydinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto. Waxa ay miciinsadeen waa habaar. Waxay sidaa ay u habaarayaan waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba saasay u habaarayaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Yaa waxaa layidhi af nool iyo ayba way ciyaan, ha iska ciyaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Niflacaarid waxay ku yihiin magaaladii Laascanood. Inta ay ku fikirayaan gobolka Sanaag ee ay ka hadlayaan garaadadu, yaa iyagii baa lagu soo maqan yahay oo gobolkii Sool ayay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalada abid ugu cuslaa ay ku qaadayaan ee la doonayo in huwanta lagaga xoreeyo. Iyagiina waxay ku fikirayaan gobolkii Sanaag inay weeraraan. War Dhulbaanta gobolka Sanaag eedadiina male, isna male, meelna kama dego gobolka Sanaag. Adeer, raggii lahaabaa ilaashanaya. Somaliland gobolka Sanaag si adag ayay u adkaysay oo ciidamo badan ayaa habeenadii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ay Somaliland ku daadgureynaysay. Waa ciidamadii abid ugu tira badnaa ayay Somaliland u qaaday yaa gobolka Sanaag, oo halkaas ayaa laga ilaalinaya gobolkii Sanaag. Huwantu halkaa hadday ku dhaqaaqdo, waxaa ciidamo ku sugaya waa la yaabay. Waa marka ay huwantu ku jabi lahayd haddii ay weerarto gobolka Sanaag, waa marka ay jabi lahayd huwantu. Huwantu waa naflacaarid. Halkan kale waxaa dhaqdhaqaaqiyo military ka wada ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jiidaha hore ee Sool, gobolka Sool ka wada. Huwanti labay u kala jabi doonta. Ma waxay weerari doontaa gobolkii Sanaag oo ciidamadii amniga u tiri badnaa Somaliland u rartay gobolka Sanaag, mise waxa ay dhufaysiye kaga jiri doonaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa huwantu ay dhufaysyada kaga jiri doonta? Huwantu labadaa furimood iyagaa isku furay. Ya waa marka ay huwantu ku baabi'i lahayd labadaa furimood. Ya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, maanta ciidan Somaliland kuma yara, hub kuma yara, awood kuma yara, cagta ayay marinaysaa huwantu hadday dhaqdhaqaaq samayso.
Marka waa marka ay ku dabargu'i lahayd magaalada Laascaanood iyo gobolka Sanaagba, waa marka ay huwantu ku shufbeeli lahayd. Garaadadii beesha Dhulbahanto habaar mooyaane wax kaloo ay maanta ay miciisadaan male, waxba kama bedeli karaan, awood ma hayaan, waa naflacaarid. Garaadadii beesha Dhulbaanto ee tuugta ahaa ee baabiiyey ee Dhulbaanto ee lacagta ku dawarsanaya Dhulbaanta ee magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba habeen iyo maalin dadkii qurba joogtaha wax kaga qaadanaya, iminkana lacag waxay doonayaan inay dadkii qurba joogtaha kaga cunaan. Waxaanu xoreynaynaa gobolkii Sanaag. War Sanaag Warsangeli baa ugu badan, yaa Isaaquna kala barh buu degaa. Dhulbaanta halkuu soo maray futada u dhiqi maysaan Warsangeli. Warsangeli adeer 100 jeer buu idinka maskax badan yahay Dhulbaantow, sidiina maaha, dhuuni raac maaha. Meeshii kolba ay lacag ku bartaan Warsangeli macluul uma dhintaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee ayaa la Cabdi oo idinla sidaaye. Fi amaanillah.